Okay, mudane Cabdirashiid, aad baad mahadsan tahay. Maxaa maankaaga maanta ka guuxaya?
Runtii annagu dee ganacsata ayaanu iska nahay. Wixii aanu maankayga ka guuxayaana waxa weye waa inaanu ka gaadhno progress iyo horumar aad u baaxad weyn ganacsiga Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaana kuwa aanu anagu leaderka ka nahay ee aanu hogaaminayno ama aanu wadno. Marka runtii inaanu dee ka mid noqono ganacsatada Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, aanu guul u rajayno, annagana aanu ka gaadhno baraaro iyo barwaaqo. Runtii waa waxyaalaha ugu badan ee maankayga ka guuxaya. Waxyaalaha kale kusii jira maankayga waxaa ka mid in waddanku kala dambeyntii iyo amnigii iyo nidaamkii dib ugu soo laabto, oo aanu helo waddankii oo nabada iyo horumarka iyo ganacsiga aanu hayno oo sii laba jibaarma. Marka runtii aad iyo aad bay maskaxdayda ay ugu weyn tahay, ha ugu weynaato amniga iyo kala dambeynta guud ahaan dalka, gaar ahaan inaanu ka gaadhno horumar la taaban karo ganacsiga aanu anagu garhwadeenka ka nahay.
Raadiya iyo microfonka Daljir.
Waan dhowahay, waa dhowahay.
Maxaa maankaaga ka dhex guuxaya maanta?
Maankayga waxaa ka dhex guuxaya aniga oo muwaadin reer Puntland ah, doorashooyinkiina ay nagu soo fool leeyihiin, musharaxiin badanna ay soo galeen waddanka, kuwa diaspora iyo kuwa aan ahaynba. Marka maankayga waxaa ka guuxaya ugu weyn waxaa weeye isbeddel, isbeddel in uu dhaco. Madaxweynihii kasta ee lasoo doortaba waxaa weeye dee nin walba waxbuu la yimaadaa, qorshuu la yimaadaa. Madaxweynaha hadda talada kasii dhamaanayso, isagoo qorshooyinkiisi waxay la tahay waa u gebagabo. Musharaxiinta dambe oo soo socdana insha Allah waxaan ka sugaynaa nin wanaagsan oo waddanka hadda halka uu joogo kasii qaada oo kasii haga, oo waddanku waa federaal, federalismkaasna halkiisa kasii wada. Awalba Puntlandna waxay ahayd hooyada federaalka, haddana xoogaa waxaad moodaa in mugdi soo kala dhex galay. Marka insha Allah nin waxaan rabnaa wix waddankii bridgekii kala go'ay isku xira. Dhaqaalihii waad aragtaa, waddanku waa iska xirxiran yahay, suuqa waad ujeedaa, dhaqaaqiisu wuu iska yaryahay. Marka waxaan rabnaa isbeddel weyn haddaan nahay dadweynaha reer Puntland. Intaas ammaankayga ka guuxaya.
Aad baa mahadsan tahay, mudane. Adoo magacaaga ku bilaabaya may iyo microfonka Daljir kusoo dhawow maanka dadweynaha.
Sax, waa dhowahay. Maanka waxyaala badan baa ka dhex guuxaya.
Magacaaga?
Magacayga waa Maxamuud Cabdirashiid Cali.
Maxaa maankaaga ka dhex guuxaya?
Magaca maankaysa waxyaala badan baa ka dhex guuxaya. Marka su-aasha adu inay weydiisan rabtid maxay tahay?
Waxaa maankaaga ka dhex guuxaya wax kastaba ahaadeen.
Maankii waxaa ka dhex guuxaya doorashada Puntland oo hadda 2019-ka baa hadda sugaynaa. Insha Allah si wanaagsan inay u dhacdaan rajeynaynaa. Mid annaguna waxaan ku Ilaahay ka baryanaa mid khayr baan Ilahay ka baryaynaa. Waxa weeye Puntland in hore u socotaan rabnaa, mana aanu rabno waxa weeye maalin kasta isqabsi iyo gadaal u socod. Waxaanu rabnaa inay Puntland hore usii socoto. Puntlandna mar kasta iyo waxa weeye way hore way u socotaa. Maamul goboleed ka horreeya haatan ma jiro. Saas ay tahay dib u dhac badan baa jira, laakiin waxaan Ilaahay ka baryanaa, dadku mid kastoo yimaado way habaaraan, laakiin Ilaahay waxaan ka baryanaa mid khayr inuu yimaado. Insha Allah Ilahay wuuna keenayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu ahaa Cumar Cabdishiid, magaca khaas liigaan la dhaho Cabdi Facebook. Waxaa maankay ka guuxaya inaan insha Allah helayno dowlad wanaagsan oo tii hore ka wanaagsan, inkastoo tii hore iyaduna aad u fiicnayd. Marka insha Allah waxaan rabnaa inaan helno xornimo iyo barwaaqo.
Wallaahi aad baa umahadsantahay Joker, oo soo dhaweynaya. Anagu dee inta badan waxa maanka guuxaya xaaladaha siyaasadda dalka ku jiro xilligan. Waa ujeedaa waxay ku mashquulsan yihiin waxa la yidhaahdo xildhibaanadii doorashooyinkii kala duwanaa ee xildhibaanada Puntland xilligan. Waa ujeedaa musharaxiin badan baa waddanka soo galay sanadka. Waxaan u malaynayaa wax maanka guuxaya Puntland sida ugu tirada badan tahay, micnaha inta musharaxa waddanka jooga iyo sida loo kala helayo. Waxaan filaya 66 xildhibaan bay Puntland leedahay. 66 xildhibaan inay ka badan yimaadaan, 70 musharax ay yimaadaan baan runtii isleeyahay. Maxaa yeelay 70 hadda musharaxiintu say u socdaan, hadda 30 meeyaa jooga, inta kasoo socotan oo hadda soo sharaxaysana waa ka tira badan yahay. Marka waxaa maanka ka guuxaya xaaladii siyaasadeed ee Puntland sanadkan siday tahay, doorashadeeda iyo dadka tirada badan isku sharaxaya runtii. Marka aad iyo aad iyo aad baan arrintaas waxa weeye maankayga uga guuxaysaa. Marka saas weye waxay maankayga ka guuxaya badan. Aad baa mahadsanta.
Aad baad mahadsantahay, mahadsantahay Cabdishiid, kaaga mahad celinayna, waa mahadsantahay. Mudane, kusoo dhaw microfonka Daljir iyo maanka dadweynaha, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacayga haddaan ku bilaabo waa Siciid Maxamed Siciid Timo Weyne.
Okay, Siciid Timo Weyne, aad baad mahadsan tahay. Maxaa maankaaga maanta ka guuxaya?
Dabcan anu hadda meeshaan joogo waa carwo. Maankaygan waxaa ka guuxaya mar walba meeshaan joogo inaan nashqadeeyo, kusoo kordhiyo dhiseen cusub, Wax dadka bulshada aada u qancinaya. Mar walbana waxaan danaynayaa dee bulshadeeda wax maarata ku cusub ama ay aad aad u daneeyaan ka maqan inaan ana soo basgareeyo, update gareeyo, qorshe kastoo cusub yimaada inaan la jaan qaado. Siiba carwooyinka Boosaaso waxaa moodaaba in xagga dharka iyo waxyaalo badan ay iskaga mid yihiin, laakiin anu waxaan jeclaa dhisaymo cusub inaan keeno haddii Alla idmo. Siiba Carwo Shaam kuna tala jirnaa dhallinyarada Boosaaso, dhalinyarada siiba gobolka Bari, inaan qancino carwada keliya dhalinyarta qanacsi xagga suudka, shaararka haddaan taabto, macawsa haddaan taabto, in badan oo hadda naga maqan waa jidha aan kusoo kordhinayno. Mar walbana waxaa leenahay bulshadeenada soo dhawaada, soo dhawaada, Carwo Shaam kusoo dhawaada mar walba, marxaba.
Aad baad mahadsantahay, kaaga mahad celina.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, horta aniga maankayga Magacayga horta Maxamuud Cabdi Ilaye wey.
Magacaaga? Maxamuud Cabdi Ilaye, kusoo dhawow. Maxaa maankaaga maanta ka guuxaya?
Maankayga maanta horta waxaa ka guuxaya horta marka hore farxad, marka xigta bulsho weynta Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Boosaaso ayaan salaamaya.